Madaxa xafiiska biyaha ee degmadaasi Daymeed ee Mudane Cumar Rooble Dhimbiil oo ka jawaabaya tabashooyinkii ka soo yeedhayay shacabka ku dhaqan tuuladaasi Madane oo ceelka uu ka xumaada muddo fara badan, islamarkaasina tabashooyin dhinaca adeega biyaha ka soo yeedhaya, ayaa waxa uu ka jawaabay tabashooyinkaasi, islamarkaasina sheegay in la dadaal xoogan oo loo baahan yahay in la sameeyo iskaashi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Rowle, madax xafiisyadka biyaha ee degmada Diimeed, gobolka City. Marka koowaad aad baan idiin salaamay sida sharafta leh ee aad igu marti qaateen inaan madashan kasoo muuqdo oo aan ka faaloodo baahiyaasha taagan, si cid kasta oo wax noogala qaban karta oo gacan uga geysan karta bulshada waxtarkeeda ay u gaadho. Talabaad, sidoo kale waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo programka ka damqashada leh ee aad soo dhigteen, diyaarkana ugu tihiin, heeganka ugu tihiin, goobta degmada ugu sugan tihiin, si baahiyaasha bulshada qaybaheeda kala duwan aada u ogaataan, cid kasta oo wax ka qaban kartana aada la wadaagtaan si ay looga jawaabo. Intaa kadib, maanta waxaan rabay inaan faalo yaroo guud oo xaaladaha degmada inaan maxaa leedahay ka yara faaloodo oon idinla wadaago, si cid kasta oo kaalin ka geysan karta
Gaar ahaan xafiiska biyaha.
kaalin ka geysan karta ay noolaa maxaa leedahay wax noogala qabtaan, gaar ahaan sectorka aan joogay ee biyaha. Marka haddaan ku laabno xaaladda dhanka Madane ee cilada Madane taagan ee qabalahaas, bamba bilowga ugu horeysay bamka naga gubtay, bamkii waa la bedelay. Waqtigii bamka la bedelay baa laynoo sheegay in inverterka iyo lase change over ay labadaba cilidaysanaan karaan, ay tani saameyn karayso. Marka bamkii markii la bedeliyey saasaana lagu wargeliyey farsamo yaqaanada. Kadib change overkii waan soo iibinay, maadaama ay ka raqiisanayd inverterka aan soo iibinay, waan u yeernay, waa la tijaabiyey. Marka 100% waxaa la isku raacay in inverterka ay cilad tahay. Marka saa daraadeed waxaan hadda dib ku howlananay inaan inverterkii lasoo helo. Ilaa haddana maanan awoodin in lasoo gado, waxaana ku jira waxyaabaa naga awood weynaaday in maxaa la yihahday jawaab degdeg laga bixiyo. Bahwadaagta iyo wax kasta wax nagala qaban karaysana waan la wadaagnay oo dadaalkeena waan ku jirnay. Waana sababta aan maanta u go'aansaday inaan halkan soo fadhiisto oo waxyaabaha naga awoodda roon kadib ma ahaan iyo leyse waxyaabaha awooddeena iyo dadaalada lagu jiro inaan ka faalo waxyaabaha lagu keeno. Marka weli hadda ballanqaado inkastoo aan hayno, maxaa la yidhahdaa, in inverterka lasoo iibinayo, anaguna dadaalka aan ku jirno, lama dayactirin weli. Waxaana dee ugu baaqayaa in maxaa la yidhahdaa maalqabeennada Soomaaliyeed iyo maxaa la yidhahdaa ururada madaxa bannaan diyaarka u ah inay bilaha Ramadaan ka faa'iidaystaan, inay waxay ka geysan karaan ka geystaan tan iyo maxaa la baahiyaasha kale ee gadaal kasoo bandhigi doonaba. Marka sidoo kale waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, ceelal baa jira qabalayaal kala duwan oo baahiyaasha biyahan oo kale ka taagan tahay. Tusaale ahaan qabalaha Aqaase ceel, laba ceel baa ka qodan, ceel uu daboolan yahay, ceelna maxaa la yidhahdaa uu soo biyo yareynaya sanadba sanadka ka dambeysa. Sidoo kale qasaabka aad bay u dugoobeen, waa qasaabka hore. Iyada sidaa tahay, solar systemka iyo leyse iyo generatorska iyo bamka ceelka ku jiraba, haddii ceelka sare ee daboolan la geeyo, maxaa la yidhahdaa, waxaa loo baahnaanayaa keliya hata markaas in biyogelintii pipeski inuu la xidhiyo. Marka taa waa mid aan iyada sidoo kale aan codsanayno oon soo bandhigayno inay tahay baahiyaasha mid ka taagan oo kale ay aan soo bandhigayno. Qabalaha kale beerta Xaajiga waxaa jira laba ceeloo daboolan. Labada ceeloo daboolan aagaas horta waa aag bulsho badan ay ku dhaqan tahay oo badana u badan xoola dhaqato u badan ay joogaan aagaas ay joogaan. Iyaday sidaa tahay, aagaas dee biyihii baana ku fillayn iminka ceelkaas in xoolihii oo dhan iyo dhammaan keliya laga wada isticmaalo hal ceel oo ku furan. Maxaa sidoo kale maxaa la yidhahdaa jeclaan lahaa in cid kasta oo wax ka qaban karta ama leysate maxaa la yidhahdaa deeqbixiyayaasha caalamiga iyo cid kastoo awooda inay wax ka qabato oo loogu labada ceel mid la furo oo solar systemkiisii wixiisii oo dhammaystiran La furo oo kadibna dee bulshadiisa ay ugu yaraan xitaa waxaa looga faa'iideysan karaa dhul ballaaran maadaama ay tahay beeraha looga faa'iideysan karaa. Hadda ka hor, maxaa la yidhahdaa, bahwadaadka iyo maamulka heerarkiisa kala duwan, cid kastoo kusaabsan waan la wadaagno ballanqaadyo in lanoo fulin doono waan qabno. Tanna waa iga xasuusin in kuwa wada shaqeynta naga wada dhexaysa maahayn, in kastoo cid kastoo inay bulshada wax u qaban karto inay tanna ku darsato qorshaha. Sidoo kale qabalaha Digridi waa meel iyaduna center, qabala center weeye, waa qabalaha bulshada xoola dhaqatada ugu badan ee Madane kusoo arooreysan ay degan tahay. Iyaday sidaa tahay waana goobta xilliga, maxaa la yidhahdaa, roobaadka inta ugu badan bulshadu ay degto. Marka qabalahaas hal ceelna male, xitaa ceel gacmeed male. Biyo dhaanka gaadha dee, maxaa la yidhahdaa, ciidanka waa kuma filno, halkii gooy intaa ma gaadhayso. Dee shidaalna laga bixi maayo haddii la yidhahdo dee ummadda intaa la soo dugo oo shidaalka in ku qameynaan laga bixi maayo. Saa daraaddeed ugu yaraan waxa aan jeclaan lahaa in hal ceel gacmeed ama ceel weyn ha noqdo, hal ugu yaraan hal ceel gacmeed in loo helo oo dee, maxaa la yidhahdaa, samafalayaasha, hay'adaha madax bannaan iyo maalqabeennada u dhashay gobolkan, qaranjooga iyo qurbajoogta, in ay wax ka geysan karaan ka geystaan. Marka baahiyaashan oo dhan waxaan usoo bandhigay waxa weeye waa bil Ramadaan waxa lagu jiro, waa bil khayrka loo kala baratamayo waxaa lagu jiro. Waxaan ogsoonahay in hal ceel qofka meel yaroo biyo qodo inta faa'iido uu ka helay ada inta lacagtana waan ogsoonahay. Ummadeena Soomaalida way ku baraarugsan tahay si ayna u dhicin dee nin aamusay baa habartiina way ilowdaan. Inta aan dee bahwadaagta meesha shaqadu naga dhaxayso keliyahaat inaan de ku koobnaano oo dee iyadan aynan ahayn. Waxa aan rabo waxa weeye in caalamkuna ogaado.
Maadaama dana bulsho aad qabanaysaan,
Haa, dana bulsho aynu qabanayno oon jecel lahay intay bulshadii inta aan dadaalka ku jirno maahna waxayna naga awood badan in cid kasta oo u furfuran oo u janjeedha inay waxtar bulshada u samayso in ay aan usoo bandhigno ay wax nagala geystaan.
nolosha koowaadna ay tahay biyo.
Nolosha koowaadna ay biyo asaasiyaadkii aan xoojiyo dhinaca biyaha, laakiin dhinac kasta oo nolosha ah, caafimaadka ha noqoto, xoolaha ha noqoto, wax kasta ha noqoto, in cid kastaba waxa ay ka geysan karto ay kala waxayso. Waayo waxaan ogsoonahay bulshadeena 70% in ay xoola dhaqato tahay. Kulaylahanna dee waxa ugu horreeya la tabi waa biyo, waana sababta aan u jeclaaday inaan halkan idinkala wadaago.
Mudan, waad mahadsantahay. Markaan tagnay qabalaha Madane, waxay noo sheegeen in xitaa u baahan in dayactir loogu sameeyo baambadaha kala duwan, maadaama hal ay ka cambaan daro sida geeliyo ariga, laakiin loo sameeyo baambadaha u baahan in dayactir loo sameeyo laftigooda. Taasoo ma ogni xaaladdan
Waa runtaa, waxaa ooda ka sareysa la qaada. Marka horta iyaday, maxaa la dhahday, dayactir shidaal lagula tacaalayo, waan ognahay in qasaabka pipelineska, maxaa la dhahday, Madane ay dhammaan ay shaqaynayin, wax yar baa shaqeyn. Ugu yaraan taankarada inay biyuhu gaadhaan. Darooyinku ma badno. Darka labaada xagga shisha ah pipelineskiisa dhexdiisa bay ka go-an yihiin. Dayactir waa loo baahan yahay, hase ahaatee dee oodba ooda ka sareysa maadaama la qaada, anaga focuskeena horta waxa aanu saarnay tan waxa haa.
solar tan laga kabo oo laga siiyo
Hase ahaatee in haddii, maxaa la dhahday, maxaa la dhahday, waa istaageersi waxa meel lagu gaadhay. Dowladdu intay kaabaha dhaqaale ee, maxaa la dhahday, asaasiyaadka ay ku dadaalayso, intee maalqabeenada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay garab joogsadaan oo laga warhayo waxa loo qabtay, waxa la hayo iyo horeysa baahiyaasha taagan intee bay dhagin in la is yidhaahdo, waa iyaduna mid muhiim aadna waan soo dhaweynayna, waana in aad iyo aadna loo garab galo, lagu keliya aan lagu hadlaynin dowlad baa taagan maxaysan uga qaban weyday.
oo ayna garab galaan.
Maxay sidan u samayn weyday aan la odhan, laakiin maxaa berri, maxaanu ku darnaa, maxaanu isla taageersanaa in la yidhaahda aan fikriga aaminsanahay oo ila habboon. Waana sababta aan ugu baaqayo nin aamusa habartiiba ilowdeed. Waxaa runa haddii aad iska aamustay maruma hagaajinin, maruma hagaajinaya walaalkaaga agtaada yaaba laga yaabaa inuu wax kugu dhaamo, maxaa sidan ka sidan waxaan uu ku yidhahdo. Marka aad baan ugu baaqaya dhammaan bulshada. Dambeyn waxaan baaqaya maanta kusoo xidhaya dhammaan maalqabeennada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa deegaanka gobolka u dhashay, maalqabeennada Soomaaliyeed dhammaan kuwa gobolka kasoo jeeda, qaran joog iyo qurba joogga, in weelahayaashan aan soo bandhigay wax kasta oo laga geysan karo laga geysto. Ugu horeyn ballanqaadyo waa haynaa dhinaca Madane, balse ilaa intay ka rumoweyso in iyadana ahmiyaddii ay leedahay la siiyo. Sidoo kale in baahayaasha aan soo kor kusoo faaloonaya kaga soo faaloonaya haddana aan kasoo wada hadlo dhan in maxaa la yidhahdaa cid kasta oo wax ka geysan karta ama wax ka qaban karta inay ku hawsho isku hawsho dadaal ku bixiso ayaan soo jeedinaya. Sidoo kale in cid kasta oo wax ka geysan karta sida ugu dhaqsaha badan in jawaab degdega iyo taageero loo helo dayactirka ceelka Madane iyo maxaa qaararka kale soo sheegay qabayaasha kala duwan ay Madane labayso Digrile, in labadaas horta maxaa la yidhahdaa aada iyo aada laisugu oo howlo oo maadaama howlo naga awood badan aan u arkay in cid kasta wax ka qaban kartaas ay taakuleen rasmi ah oo jawaab degdeg ah ay kasoo bixisaan ayaan jeclahay. Shacabka aad baan ugu soo dhaweynaya dhinac kasta oo dhinaca biyahaba keliya jeedinaya, dhinac kasta oo ah maxaa la yidhahdaa baahayaasha degmada ka taagana, quudinta ha noqoto, caafimaadka, waxbarashada, wax kastaba in wixii taageera ee dowladda lala garab joogsan karo in lala soo garab joogsada aan ku baaqaya. Intaa kadib aad iyo aad baan idinku mahad celinaya bahda Sima TV, maadaama ood mar labaad iyo mar saddexaad baad ku howlantihiin sidii baahayaasha rasmiga ah ee dhulka yaala ee bulshadu ay si maalinla ah ugu jirto in la ogaado cid kaste oo cid aan khusaysa, cid ay khuseyn, cid u dhun furan in ay warbixina ka hesho iyo cid kalaba aad ugu howlantihiin inaad maxaa la yidhahdaa gaarsiisaan. Waana mid bogaadin mudan, waana fursad in laga faa'iidaysta oo dee la fahmo oo dhinac wanaagsan laga eego. Waana midiyahu waa lafdhabarta dowladnimada. War isgaarsiin la'aan dee waxaas kusoo gurmanaya ma jirto. Markaas aad idinkaan idinku mahadcelinaya. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan aan baahayaasha anagoo istaageersanayna tan iyo kuwo kale ka waaweyn rajadeenu in aan dayactirka ceelkan kaliya maahane mashaariic waaweyn oo bulshada aayo u tahay in aan si isla garab joogsilo oo istaageersan inaan ku fulino yaan aanu aaminsanahay aan rajeynaya insha Allah inayna noo rumoodin. Waa midaan ku rajo weynahay. Aad baan idinku mahadcelinaya. Wasalaamu calaykum.